Deegaanka Mabaax wuxuu ku yaalaa geeska cirif ee koonfure ee gobolka Hiiraan, halka ay degmada Aadan Yabaal iyo degmada Maxaaseed iska qabtaan wa.
Waayahay.
Maanta abaaro markay saacaddu tahay 8-dii saac iyo oo daqiiqooyin dhiman ayay gacanta dowladda dib ugu soo wareegtay.
Waa gartay.
Haddada aan kula taaganahay waxaan taaganahay degmada deegaanka Mabaax.
Waayahay. Mabaax intaa kilomitir ayay u jirtaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe?
7 kilomitir ay jirtaa. Marka aad Mabaax taagan tahay waxaad u jeedaa anteenada Aadan Yabaal.
Waa gartay.
Marka waa dhul isku dhodhow. Markii horeetana waxay ahayd wadada Moqokori ka soo baxda oo aada Mabaax Aadan Yabaal ay sii dhex maraysay. Hadii dhinaca kaleeta laga yidhaahda Aadan Yabaal wada kastoo soo gashaa Mabaaxay soo gashaa, waa isu muuqdaan, waa deris. Marka halkaasi waxay kusoo wareegtay gacanta dowladda, maanta ayaa gacanta lagu dhigay. Hadeerna waxaa ku sugan ciidankii kacdoonka, muxuu ahaa, dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo ay taakulaynayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa sidee marka hadda xaaladda deegaanka?
Aad bay u degan tahay meesha. Raxmadii Ilaahay oo roobka ahayd, iyadoo oo rays oo roobku da'ayo ayaan tagnay. Waa jawi wanaagsan bay ku sugan tahay hadda oo nabada. Gees walba oo kamidana ciidamadii dowladda iyo ciidamadii dib u xoreynta kacdoonka ayaa oo iskaashanaya ka jooga. Wax dhibaato oo hadda ka jira ay haba yaraatee ma jirto. Marka deegaankaasi xaaladaas uu ku sugaya, waxaana rajaynayaa saacadaha soo socdo hadda fooda nagu soo haya sidoo kale in degmada Aadan Yabaal gacanta geli doonto.
Waxaad sharaxaad naga siisaa Mabaax waa deegaan nuucee ah, halkuu gobolka Hiiraan kaga yaala, bal dadkaan aqoonin sharaxaad kooban ka sii.
Mabaax waxa waaye dhulka caduunka oo buurta camal ah oo deegaankaasoo cimil ahaan wadaagaa. Waa dhul bacaad ah oo kayn badan oo muxuu ahaa dhirtu aada ugu badan tahay. Wuxuu ku yaalaa koonfurta muxuu ahaa gobolka Hiiraan, ama la dhihi karo koonfur bari ee gobolka Hiiraan lagu tilmaami karaa dadka qaar marka meelaha kale qaaskaa la joogo. Marka waxayna deris la tahay sidaan uga soo hadlay degmada Aadan Yabaal. Waxayna u jirtaa 45 kilomitr qiyaas ahaan deegaanka Moqokori. Marka annakaas maanta markii halkaas ay ciidamadaas gaareen, xabaddu markii bilaabatay ciidamadii gurmadka ku tegay oo ugu horreeyaan ku jiray, iyadoo xabaddu dhacaysaan tegey, dadka xaqiijiya ammaankeedaan ka mid ahay, sarkaalkii hogaaminaya dagaalkaasna aniga waaye. Libin iyo guul ayay noogu dhamaatay. Laakiin markii ay dawladda kusoo wareegtay gacan ku-haynteeda, dadkii si caadiyay ugu soo reen. Ummadii deegaankaasna iyada oo ku faraxsan imaashada ciidanka qaranka ayay dib ugu soo noqdeen meeshoodii, welina ayagoo soo noqoshadii ku jiraan.
Maxay tahay fariintaa u diraysid guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hiiraan?
Dadka reer Hiiraan waxaan u dirayaa iyo dadka Soomaaliyeedba iyo caalamka intiisa kaleeto oo warkaygaan anjaanis ku helay maqlaysaba, waxaan leeyahay maanta bariga gobolka Hiiraan dhammaantiis waa xor. Wuxuu argagixisadu daday ragaadisay, hantidoodii dhacday, maalkoodii dhacday oo burisay, maskaxda ka gumaysatay, muruqana ka gumaysatay oo ahaayeen. Waxay u baahan yihiin dadkaasi in dib loo dhiso, moralkooda loo dhiso, waxay ka burburiyeen loo dhiso, la gacan qabto, wacyigeliyo iyo hadday kuwa kaleba yihiin. Waxaa looga baahan yahay inay soo booqdaan, gacana ka geystaan dib u dhiska dalka oo ay ragaadiyaan cadow.